Maafiyada TPLF iyo maalmaha isbedelay. Fariintanadan bifadli illaahi tacaala waxay ku soo aadaysaa xilli ay TPLF nimankii la oran jiray ay wajahayaan wixii annaga ay nagu sameeyeen haddaan Soomaalinahay. Fariintan bifadli illaahi tacaala waxay kusoo aadaysaa xilli aanu la noolahay oon ku naaloonayno, xilli aanu la noolahay oonu ku naaloonayno jabka iyo hoogga ku dhacay TPLF. Fariintan waxay kusoo aadaysaa xilli maanta qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaboobay TPLF, qowlkaasoo ahaa dulmigu inuusan raagin, qowlkaasoo ahaa wattaqi dacwat almadluum. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam siduu yidhi, ka cabso ducada qofka madluumka ah la dulmiyey. Waxaan rabnaa, walaalayaal, haddaba saddex qodob si dhaqso ah inaan isu dul taagno. Qodobka koowaad waxa weeyaan isxusuusin iyo dib u milicsi TPLF yay ahaayeen. Qodobka labaadna waxa weeyaan aragtideenna ku saabsan dowladnimada iyo saan ugu kala duwannahay. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan dardaaran guud oon isa siinayno, khaasatan dadka mas-uuliyadda inoo hayo iyo dhammaanteenba. Waxaan rabaa marka in aan ku bilowno isxusuusin iyo dib u milicsi. TPLF yay ahaayeen? Miyaynu ilownay ciday ahaayeen? Aadamaha insaan baa la yiraa, insaanna kii waxa weeye markiiba wax iloobayay. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo fahmaya dabciga basharka inuu yahay mid mar walba wax ilooba, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu ku yiri: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Xusuusi mar walba, maxaa yeelay dadka muslimiinta ah waxay mar walba ka faa'iidaan oo ay ma aragtay kuwaana qaataan xusuusinta. Sidaa darteed Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yiri: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Mar walba xusuusi. Waxaan rabnaa inaan idhaha, walaalayaal, haddaba wax walba uu Ilaahay ku ceebeeyey nin adduunka soo mara ninkii ugu ceebka badnaa ee Fircawn ahaa, nimanka TPLF way ku dhaboobeen. Nin Qur-aanku uu ceebeeyey ninkii ugu qaabka daraa ee Fircawn la oran jiray, wax walbuu Ilaahay ku sheegay TPLFta way ku dhabowday. Wax walba uu Fircoon kula dhaqmay shacabkii ku hoos noolaana way nagu sameeyeen haddaanu Soomaalinahay. Wax walba oo Fircoon uu ku sameeyey shacabkii ku hoos noolaa way nagu sameeyeen. Dhowr tusaale oo Qur-aanka markhaati kacayo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay Fircawn in uu kibray, uu adduunka ku dulqooqay. Sidaasi lamid ah TPLFta waxaa niman adduunka ku dul kibray oo qooqay. Ilaahay Fircoon wuxuu yidhi: ina Fircawna calaa fi lardi. Fircoon wuxuu ahaa qof adduunka dushiisa santaag la yimid oo kibir la yimid oo qooq la yimid oo martabadiisii aadanimo kor isaga qaaday. Nimanka TPLF la yirahna dhammaanteen waxaanu markhaati ka nahay kibirkii iyo santaaggii iyo qooqii adduunka ay la yimaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay Fircawn qaacidaduu u isticmaalay bulshadii ku hoos nooleed inay ahayd inuu kala qaybiyey, wa jacala ahlaha shiican, siduu Ilahay Qur-aanka ku yiri. Innagana TPLF kala qaybsankii ay noo geysatay, kala qoqobidii ay nagu samaysaan ilaa maanta kasoo waaqsan la-nahay. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay u dhismi la'dahay waa suntay daadisay, waa qodxahay daadisay. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka midaasuu noogu sheegay. Waxay nagu kala qaybisay TPLF mu'asasaad ay samaysatay, rag ay iyadu samaysatay, dad ay tababaratay oy layliday bay nagu kala qaybisay. Ilaahay Qur-aanka siduu ugu yiri Fircawn wa jacala ahlaha shiican, bulshadii ku hoos noleed wuu kala qaybiyey. Saasay noo galeen. Wiil iyo abtigii way isku dareen, way isku direen. Gabadh iyo gayaankeeda way isku direen. Qurba joog iyo qaran joog way isku direen. Waxa maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya la burburtay waa iyaga dartood. Innaga deegaanka Soomaalida ee Itoobiya dhibkay noo geysteen ilaa hadda waa midkaan kasoo kaban la-nahay. Waxa aan isku hahaysano, waxa aan magaalo magaalo isugu haysano, waxa aan qabaleeyo isugu haysano, beelahan colaadu ay dhex taal, Qadiyaadkan la xalilnayahay, hadday noqoto Raabsa iyo wax lamida, hadday noqoto Garbaciisa waxa hadda ka taagan, dhammaan waxa aan la tacaalayna waa qodxihii ay daadisay. Waanan taagnayn markay samaynayso. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajacala ahlaha shiican." Fircawn markuu ka hadlay ummaddu saasuu la dhaqmay. Innaga way ina kala qaybisay TPLF, way isku kaaya dirtay TPLF, qori bay isugu kaaya dhiibtay TPLF, dhinac walbay noo kala qaybisay. Ilaa maantana waan isku soo noqon la'nahay. Sidaa darteed fariintani waxay ku soo aadaysaa xilli aanu la noolnahay oon ku naaloonayno jabka ku dhacaya. Alxamdu lilah. Qodobka labaad waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala Fircawn wuxuu ku sifeeyey mid wiilashii markaa u dhashay bulshadii uu haystay wada dilayay oo gumaadayay oo xasuuqayay, suu Ilaahay Qur-aanka ku yiri: "Yudabixu abnaa'ahum." Fircoon wuxuu gumaadayey, uu xasuuqayey, uu dilayey, uu gowracayay wiilashii shacabka Bani Israa'iil. Yaa xusuusta TPLF inta wiilay naga dishay? Yaa xusuusta wiilashii meydkooda lasoo hordhigay guudyaha hooyadood hortooda? Yaa xusuusta hooyooyinkii ooyi jiray, oran jiray: "Alla hooyo, wiilkayga hala ii ogolaado inaan aaso, asaamuhu yuunan iga cunin"? Annagaa u taagnin. Yaa xusuusta hooyooyinkii deegaankeenna ooyi jiray ee odhan jiray: "Alla hooyo, wiilkayga aan aasto, ii barya aan aasto, asaamuhu yuunan iga cunin"? Yaa xusuusta inta wiil iyo inta gabdhood ee inta la dilay la diiday in la aaso, bahladu ay cuneen? Waan u taagnayn. Midaasay TPLF na biday, midaas yay TPLF na biday. Alxamdu lilaahi, fariintani waxay kusoo aadaysaa iyagoo wajahaya wixii ay nagu sameeyeen. Yudabixu abnaa'ahum, wiilashii bulshada dhammaantood Fircoon uu guuraci jiray. Arrinta kale ee Fircoon uu ku sameeyey bulshadii markaa la nooleed waxay ahayd, Ilaahay inoo sheegay, wuxuu u diiday aqoon-yahankoodu inuu hadluu fikiro. Wuxuu u diiday ugaas, waxgarad, caaqil, suldaan, beeldaajiya, halyey, geesi, dhammaantood wuu bahdilay. Wajacaluu acizati ahliha adilla, Qur-aanka siduu Ilahay ku yiri. TPLF inagu waxay noo diiday inaanu fikiro, waxay dishay halyeyadeennii, waxay gowracday culimadeennii, waxay bahdishay waxgaradkeennii. Bulsho dhanba waxaa loo diiday qof caqli leh oo fikiri kara. Midaasay TPLF nagu samaysay. Ilaahay Qur-aanku ku sheegay: "Wajacaluu acizati ahliha adilla." Ummaddu waxay waxgarad lahayd, halyeeyo lahayd, horseed lahayd, haldoor ay lahayd ee ummaddaa u fikiri lahaa, dhammaan dhulkay la sintay. Waa miday caydhisay, miday xiniyo siibtay, miday maaragtay mu'asasaad lagu xiniyo dubta maaragtay u samaysay, mid ay ku shaandhaysay magac la yidhahdo maaragtay waa jaajuus, mid ay xabsi lagu iloobay. Dhammaan ummadii dhinac walbay u bahdishay. Nidaamka waxbarashay naga dishay, nidaamka ganacsi bay naga dishay. Waa waxa gobolkeena loo la-yahay dad fara badan oo hantiilayaala. "Wajacaluu acizati ahliha adilla" ayuu Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka ku yiri. Waa mid daaweeye TPLF. TPLF annaga waxay nagu samaysay, ummadayadiibaa waxay ka lumisay halbeegii saxda ahaa, waxay ka lumisay miisaankii ay wax ku dheerarin lahaayeen. Ummadayadu waxay garan weyday cidda la ujeeda ah iyo cidda ka ujeeda ah, waxay kala garan weyday cidda u hiilinaysay iyo cidda ka hiilinaysay. Waana sifo Ilaahay subxaana wa tacaala iyaduna uu Qur-aanka ku sheegay uu Fircoon kula dhaqmay bulshadii marka uu haystay. Wax walbay TPLF nagu samaysay, Fircoon bay toos uga soo qaadatay. Reer Banu Israiil maalin maalmaha ka mid, Ilahay Qur-aanka wuxuu inagu sheegay muwaadin in Fircoon ciidankiisu ay dilayeen oo jir dilayeen, Nabiyullaahi Muusana calayhi salaam uu u hiiliyey. Wuxuu kaloo Qur-aanku inoo sheegay maalinkii ku xigtay isla muwaadinkii oo la garaacayo inuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam isku dayay inuu u hiiliyo. Markaasuu ku yidhi: "Yaa Muusa, turiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams?" Ninkii loo hiilinayay baa wuxuu iloobay ciddii u hiilinaysay, wuxuu kala garan waayey ciddii u hiilinaysay iyo ciddii ka hiilinaysay, wuxuu kala garan waayey ciddii gacalkiisa ahayd iyo ciddii gudinta u sidatay, ciddii gacalkiisa ahayd iyo ciddii gudinta u sidatay. Markaasuu ku yidhi: "Ma anaad rabta inaad idisho?" TPLF midaasay nagu samaysay. Bulshadeenu ilaa haddii kala garan lahday, kasoo waaqsan la-dahay cidda u hiilin, cidda danteeda ka hadlay, cidda masiirkeeda ka hadlay. Taasay noo geysatay. Alxamdu lilaahi inaan maanta la noolahay oon ku naaloonayno jabka haysta, argagaxa haysta, firxadka haysta. TPLF waxay noo geysatay annaga in ummadayada intay quudhsato wax walba oy sameeya tiraa ummaddu ay samayso.
Iyada lafteeduna waa qaacida fircooni oo Fircoon ay kasoo dhaxleen, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi Fircoon markuu sifaynayay: "Fastakhafa qowmuhu fa ataacuuh, fastakhafa qowmuhu fa ataacuuh." Fircoon bulshadiisa wuu yaraystay markuu bahdilay, uu kala qaybiyey, uu isku diray, uu wiili abtigii qori isugu dhiibay, ee uu wiilashooda gowracay, ee uu halbeega ka lumiyey, ee miisaankay wax ku dheerin lahaayeen uu ka lumiyey, ee ummaddu kala garan weyday ciddii gacalkeed ahayd iyo ciddii cadowgeeda ahayd, ee ummaddu kala garan weyday ciddii u hiilinaysay iyo ciddii ka hiilinaysay, ee ummaddu kala garan weyday cidday isku ujeedada ahaayeen iyo ciddii kala jeedeen. Fircoon markuu waxgaradkoodii burburiyey, uu u samaystay mu'asasaad kala qaybiyo, intaa markuu mariyay, ummad waxaa soo baxday meeshii loo diro aadaysa, qofkii lagu diro dilaysa, meydkii ku duldhaantayadiira ku duldhaantaynaysa, hooyada la yiraahdo kufsada kufsanayso. Mu'asasaadkaasay TPLF noo samaysatay. In la isxusuusiye weye: "Faqsusi lqasasa lacalahum yatafakaruun." Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyay: Nebi Muxamedow sala Allahu caleyhi wasalam, uga sheekee ummadaada qisooyinkan, uga sheekee ummadaada arrimahan, si ummadaadu ay u fikiraan oo halbeegooda uusan uga lumin. Middaa weeye TPLF. Waxaa ceeba marka in dad naga mida intaa in la ego naxariisa maanta ay tusaan TPLF ama ay suurad xumeeyaan, maxaan ku idhaahdaayey, taariikhdii annagu aan lahayn. Waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan idhaahno Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isdaba mariyey maalmihii. Yaa ku fikiraya 2 sano ka hor? Billaahi calaykum, 2 sano ka hor yaa ku fikirayay TPLF baa la go'doomin oo la burburin oo lala dagaalami oo la isugu tegi oo firxadkoodu carari oo Jabuuti aadi oo Suudaan xuduudda laga soo xiran oo Eritrea xuduudda ay kasoo xiran oo meelay aadaan ay garan waaye oo Jabuuti intay isa soo dhaafiso Addis Ababa ay kusoo celiso? Yaa is odhanhayay? Billaahi calaykum, yaa ku fikirahayay? Yaa islahaa 40-ka sanee soo socda iyo adduunka dhaafi doonaan? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Maalmaha saasaan isu weydaarinaa, maalmaha saasaan isu weydaarinaa. Kii shalay boqor haaba maanta miskiin noqon, kii shalay xabsiga ku jiro Ilaahay madaxweyne ka dhigi, kii madaxweynahaba Ilaahay xabsiga gelin. Qul illaahumma maaliku lmulk tu'ti lmulka man tashaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: xukunka iyo mulkiga ciddaan doonaan siinaa, watanzicu lmulka miman tashaa. Qofkaan rabnana xukunka iyo mulkiga waan ka siibnaa, waan ka qaadnaa. Watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Ilahay wuxuu yidhi: qofkaan rabnaan cizaynaa oon kor u qaadnaa, qofkaan rabnana waan dibays garaynaa oo dhulkaan gelinaa. Ilaahay baa maamulka iyo makhluuqa iskale. Alaa lahu alkhalq waalamr. Makhluuqa aadamaha iyo maamulka, amarka iyo go-aanka iyo cidda wax noqon iyo cidda hoos aadi iyo cidda la erin, Ilaahay baa iskale. Maalmaha Ilaahay baa iskale, inagu shaqo kuma lihin, inagu shaqo kuma lihin. Ilaahay marka wuxuu ina tusay awoodiisa, wuxuu ina tusay bini aadamku si kastuu madax u noqdo daciif, miskiin ibnu miskiin inuu yahay. TPLF midaasay ahayd. Dhibka maanta ay Soomaaliya kasoo kaban laadahay waa iyaga. Yaa xusuusta Muqdisho markay culimmadii tabliiqa ku gowracayeen? Yaa xusuusta shacabkii reer Muqdisho markay argagaxayeen? Yaa xusuusta innaga marka inta meydka la dilay la oran jiray "Car yaa dibintiisa qaniina, car", ay dadku dibinta kore qaniini jireen? Waan ogeyn, waanan joognay. Yaa xusuusta markay meydka bannaanka usoo waraan ay yidhaahdaan "Car yaa dibinta hoose qaniini kara", ay dadku dibinta kore ay qaniinaan ehelkood markay arkaan? Soo middaa ma ahayn TPLF? Yaan la siyaasadayn dagaalka lagu wado. Waan u marxabaynaynaa, waan ku farxaynaa, waan taageeraynaa, waxaanu daba taagannahay mowqifka ay qaateen dowlad deegaanka, maxaa yeelay aargoosashay noo tahay, waanu ku farxaynaa. Yaa xusuusta xasuuqii ay Wardheer ka geysteen 94-kii markay shacabku isku dayeen muwaadin Sheekh Ibraahim inay ilaashadaan? Yaa xusuusta shacabkii Wardheer xasuuqay u geysteen, oy Dhagax Buur ka geysteen, oy meelo badan Qabri Dahre iyo meelo iyo Goday lamid ay ka geysteen? Midaas weeye TPLF. Jabkeedana waan ku farxaynaa, qarsan mayno. Ilaahay baana nagu simay iyagoo la go'doominayo, la garaacayo, la isugu tegayo. Bal ee wallaahi thumma wallaahi, waxaan ku faraxsanahay ninka maanta ku shidaya ee eryanaya ee waraysyada bixinaya inuu yahay Mustafe Maxamed Cumar laftiisa. 2 sano ka hor miskiin meelaha ku dhuntay oo la dulmayo oo walaalkii la gowracay oo ehelkiisa la xasuuqayo oo hantidoodii la qaadanayo oo magacyo loogu yeedhayo, soo ma ahayn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka maanta isagana korgeeyey, nimankii dulmayeyna Ilaahay subxaana wa tacaala hoosgey. Isagana cashar bay middaa u tahay, isagana tusaale u tahay inuu ku cibro qaato. Qodobka labaataan markaan ka baxo waxa weeyaan innaga dhexdeenna, ikhwaani, waxaan leeyahay laba yaan kala saaro. TPLF qadiyadeedu waa cadow soo jirayn ahaa oon ilaa hadda kasoo kaban la'nahay waxay noo geeyeen. Middaa yaanan ku kala bayrin. Dagaalkani wuu sii socon doonaa, maya ma sii socon doono, shaqa noo taalla hadda ma ah. Etoobiya way kala tegaysaa ama way wada joogaysaa, wax haddaan ku mashquulin ma. Waxa annagu aan rabno waxa weeye inaanu taageero in nimankaas jabka ku dhacay aanu ku farxno. Ninka TPLF jabka ku dhacay aan ku farxin, ee gumaadka ku dhacaya kasoo horjeeda, ee firxadkooda kasoo jeeda, anigu waxaan aaminsanahay khaa'inul wadan iniyo. Waan ku celin, ninka TPLF gumaadka maanta ku dhacaya iyo dhibka Ilaahay uu keenay diidan, ee siyaasadaynhaya, ee maxaanku idhahdaye suurad xumaynhaya, ee maxaanku idhahdaye la jira, waa khaa'inul wadan ninkaas. Sidaa darteed waxaan leeyahay arrimaha dhexdeenna ah iyo yaan la isku khaldin nimankaasaa noo galay xasuuqa maanta ku socda. Midda dhexdeena ah waxaan leeyahay aragtida dowladnimada iyo waxqabadkeeda waa lagu kala beeri karaa, waa lagu gedisnaan karaa. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay wax walba oo deegaanka Soomaalida ka dhacayo oo khalad uu u arko oon propaganda ahayna sugan, isagoon cidna ka cabsanayn banaanka inuu keeno. Haddaanay propaganda ahayn, xog ay tahay, isagoon cidna ka baqayn banaanka ha keeno. Iyo in maxaanku idhaahdaaye inagu aan ilaashano amniga deegaankeena, inagu inaan amniga deegaankeena ilaashano, nimankaa jabka loo geenayna aan ku farxno, dowlad deegaanka iyo xukuumadeennana aan uga dambeynon ku taageero, aan ku taageerno mawaaqifta ay qaadanhayaan. Midaasa hadda inala gudboon. Wixii inaga dhexdeenna ah wakhtigeedaa la xallin karaa. Dhib badan baynu dhaxlay, waxyaabo fara badan oo inaga dhiman baa jira. Waxaan rabnaa inaan idhaahno marka meesha maanta aan joogno haddaynu ka soo noqonno, waxaynu aadaynaa meeshaynu kasoo bilownay. Waan ku celin, meesha maanta aynu taagannahay haddaynu dib uga soo noqono, aynu isku mashquulo, waxaynu ku noqonaynaa meeshii aynu kasoo bilownay. Wax walboon maanta haysanno, ha yaraado, intuu dooni hala ekaado, shalay waxaan ku riyoonaynay wey. Waan ku celin, wax walboon maanta haysano Ilaahayna siiyey, intuu dooni hala ekaado, waa waxaan shalay ku riyoonaynay wey. Aan xajisano. La in shakartum la asiidannakum. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad ii abaal celisaan ood alxamdu lilaahi dhahdaan oo nimcadan yar aad ku farxdaan, Ilaahay waa inoo zaa'idinaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisuu ina tusay, awoodiisuu ina tusay, ballanqaadkiisuu ina tusay in qofka daalimka ah ee addoommada Ilaahay dulmiya, mar ay noqoto ha gaadha ha gaadhee, inuu Ilaahay soo qaban doono. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kanuu fiiha faakihiin, kadalika wa awrathnaaha qowman aakhariin, famaa bakat calayhim alsamaau walard. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi imisay qurux iyo hanti iyo awood iyo positiono iyo power ay isaga huleeleen. Kadalika wa awrathnaaha qowman aakhariin, ummad kalaa timid oo dhaxashay. TPLF waxay awood lahayd iyo qasriyadeedii iyo madaxtooyadeedii iyo bangiyadeedii, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dhaqaajiyey, saameyn dambe male. Ummad kalaa timid oo dhaxashay, iyagana cid u oyday male. Famaa bakat calayhim asamaa walard, cirka iyo dhulka midna loogama ooyin. Waa nimankaa wey. Subxaana Allah, subxaana Allah. Nimanka maanta cararaya ma TPLF ba? Nimanka firxadkooda Jabuuti laga soo qabanaya ma TPLF ba? Nimanka firxadkooda Addis Ababa loo gudbinaya maanta ma TPLF ba? Nimanka Maqele ka cararay ee buuraha hadda galay jabhadeyn ku noqday ma TPLF ba? Nimanka magaalada ka cararay Maqele ee jabhadeynaya buuraha galay maanta ma TPLF ba? Dadkii annaga magaalooyinka naga saaray ee banaanka noo saaray soo iyaga ma ahayn? Rabbigay wakaa, xukunkiisu wakaa, dhaalim walba meeshaasuu ku dambeynaya. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa, ummad yahay, in uu maanta nagu simay in nimankiisaa noo galay jabkooda aanu taagannahay oonu arkayno oy laabtu noogu qaboobayso. Waxaan ka jeclaan lahaa in Jigjiga dib loo furo jeel Ogaadeen, in digdiga Jigjiga dib loo furo jeel Ogaadeen yaan anigu ka jeclaan lahaa, oo firxadkooda jeel Ogaadeen la keeno, ummaduna u daawasho tagto. Waan ku celin, waxaan ka jeclaan lahaa anigu in firxadkooda lasoo qabto, jeel Ogaadeen dib loo furo, lagu soo ururiyo, ummadeennuna ay qalbigooda ku degto. Waryaa, miyaad aragteen imise gabdhood baan kaadida ceshan karin? Qasaman billaahi, indhahaygan ku arkay.
Imise gabdhood oo annaga nala dhalatay oo gabdhihii deegaankeena Soomaalida sharafta lahaa dulmigay ku sameeyeen yaan kaadida ceshan karin maanta? Imise wiiloo jajabaa Jigjiga noo joogta? Imise magaalo adduunka ka reebeen, adduunka ka reebeen yaan deegaankeena kusoo aragnay? Caqliyadii ummadeenay burburiyeen. Khadkii bini-aadamnimaday ummadda Soomaalida deegaanka hoos uga dhacday. Wallaahi, khadkii bini-aadamnimaday hoos uga dhaceen. Ma fikiri karaan ummadeena. Ka waxbartay xitaa critical thinking male. The terror, cabsiday ku sameeyeen, cabsiday ku sameeyeen, how they traumatized them, argagaxay ku beereen. Yaa caruur iyo ku weyn iyo ka, ma aragtay, mucaaradka iyo ka muxaafidka iyo ka sheekha iyo ka macalinka iyo ka madaxda, dhammaanteen we were traumatized. 30 sanay ummadda naga reebeen. Kanay jaajuus ka dhigi, kanay madaxweyne ka dhigi, kanay kan ku tiri. Ummad dhan oo khadkii bini aadamka ka yani hoos uga noqdaan noqonay oon waxba qabsan karin. Ilaa maanta laba qof oo isku timaadaanu la-an. Ilaa maanta halbeega saxda ah ee ummadnimo ee dowladnimaanu garan la-anay. Ha halbeega saxda ummadnimo. Nin weyn baa intuu soo istaago wuxuu ku leeyahay 46 magaalaan adigu maxaad leedahay? Doqonkaasoo kalea meesha ku jira oo walaaladii lagu diray. Doqonkaasoo kale oo odhanaya 46 magaalaan leeyahay, maxaad adigu leedahay? Oo walaalkiisaa ula hadlaya oon cadowgiisa garanayn, oo walaalkii la tusay waxaasoo miiran, oo haddana kaadir oonilafa sheeganaya. Waxaasoo miiran baa ummadeena ay kasoo dhex saartay TPLF. Waxay noo geysatay waxaa weeye, bilaahi calaykum, ka fikir nin maanta ood aragto ummadda iyada midnimo waxay uga baahi badan tahay inaanay jirin, walaalkii iyo walaaladii ugu faanaya, ma aragtay, anaa kaa laandheeraysan iyo anaa kana. Dhammaan waxa weeye wajacala ahlaha shiican, say noo kala qaybisa weye. Ninowna ha u naxariisan. Dhammaantayo salaatu shukri tukada. Waxaa dhahdaan alxamdu lilaahi dhaha. Allaha maanta indhahanaga ku qaboojiyey yaa mahadle. Wallaahi waxaan jeclaan lahaa maanta, oo bilaahi aan jeclaan lahaa, oo tollaahi aan jeclaan lahaa, anoo wata guuto magaaladan ku dhashay, magaaladan kasoo jeeday, Wardheer, gobolka Doolo, caruurtii shuhadada agoomada ahayd, guuto anoo hogaaminaya Maqela inay daraan wax walba ka jeclaan lahaa. Dhagahaan ka wada garaace. Waxay noo galeen baan ogahay. Weli mala fadhiisatay gabdhaha ay kufsadeen? Weli mala fadhiisatay dadka ay bahdileen? Ummad dhan oo waxaa noqonay qof dhaqaala haysta la la'yay, qof fikiri kara aan jirin, oo Soomaali Maxamed ka hadhay. Markaase ragga qaarkood waxay doonayaan inay ku yidhaahdaan Etoobiya looma baahna maanta dagaal inay gasho Etoobiya kan. Waxaan rabnaa nimanka in la cidhib tiro oo la yidhahdo fahal taraa lahum min baaqiya, fahal taraa lahum min baaqiya, wax ka soo hadhay ma aragta? Nacam, dulmigu midaas weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu nagu simo iyagoo la cidhib tiray oo baaba'ay oo dekan dekan noqday, kadibna ummadda iyadu ay salaatu shukri dhulka u wada sujuudda. Madaxweyne Mustafa Cumar, waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayran. Ilaahay khayr ha kuga abaalmariyo sida kartida leh ee raganimada leh ee Soomaalinimada leh nimankaa ugu shidayso, eed weliba BBC da ugu tiri arxan uma hayno haddaan anagu Soomaali nahay.